Qorshihiisii foosha xumaa. Saciid wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u qorsheeyo sidii Nimco u dhaawici lahaa, wuxuuna kireystay wiilal da'yar oo magaalada caan ku ahaa. Wiilashani waxay ku caan baxeen inay geystaan falalka dembiyada. Jacaylka dhabta ah ma ahan hadal macaan iyo ballanqaadyo aan dhab ahayn, waa amni, daacadnimo iyo kalsooni dhab ah. Nimco maanta waa qof badbaaday, balse waxay baratay casharo qaali ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Mararka qaar dadka aan ugu kalsoonnahay nolosha waa kuwo noo geysta dhaawacyo aad u waaweyn. Sheekadani maanta waa mid dhab ah. Waxaynu ka baranaynaa casharo aad u waaweyn. Waa qisadii gabar da'yar oo jecel ku riyoonaysay, balse nasiib daro gashay gacan nin dhaqarqabe ah oo qorshihiisu ahaa inuu si arxan daran u dilo. Waxaa jiray gabar lagu magacaabo Nimco oo degnayday magaalada Hargeysa. Nimco waxay ahayd gabar xishood badan, waxbarashadana aad u jecel. Saaxiibadeedana waxay ku ammaani jireen dabeecaddeedii wanaagsan. Maalin maalimaha ka mid ah, waxay baratay nin lagu magacaabo Saciid. Saciid wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, aad loogu yaqaano magaalada. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil ay jecel yihiin gabdhaha, wuxuuna Nimco u shukaansan jiray si tartiib tartiib ah, wuxuuna u keeni jiray hadiyado aad u fiican, fariimo jecelna waa u soo qori jiray. Sidoo kale wuxuu u samayn jiray ballanqaadyo qurux badan. Muddo gaaban gudaheedii, Nimco waxay bilowday inay si buuxda kalsoonideedii u siiso Saciid. Markii uu arkay Saciid in Nimco si buuxda ugu kalsoon tahay, wuxuu bilaabay isbeddel. Wuxuuna bilaabay inuu u sheego in guurka uusan ahayn muhiim, balse jacaylku uu yahay wax aad u weyn. Wuxuuna ku qanciyey inay lacag siiso si ganacsi u bilaabo. Markii Nimco ka biyo diiday arrintaasi, Saciid wuxuu bilaabay handadaad. Maalmo kadib wuxuu u soo diray fariin u qoran sidatan: "Haddii aad aniga i dayso, wax noloshaadii farxad ah ma jiri doonaan." Qorshihiisii foosha xumaa. Saciid wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u qorsheeyo sidii Nimco u dhaawici lahaa, wuxuuna kireystay wiilal da'yar oo magaalada caan ku ahaa. Wiilashani waxay ku caan baxeen inay geystaan falalka dembiyada. Qorshahoodii wuxuu ahaa inay Nimco ka afduubaan meel bannaan ah, kadibna la dilo si aysan markhaati fure u noqon dhaqarqabaha. Nasiib wanaag, Nimco waxay dareentay in Saciid uu yahay qof khatar ah, waxayna la xiriirtay booliskii, waxayna si qarsoodi ah u gudbisay dhammaan fariimihiisii handadaada iyo caddaymaha isla socda. Dhicitaankii qorshaha. Maalintii la qorsheeyey inuu dhaco dilka Nimco, booliska ayaa raacay raadkii. Markii nimankii weerarka damacsanaa ay soo dhowaadeen, booliskii ayaa qabtay ayaga oo falka sameynayaan. Saciidna waxaa laga qaaday teleefoonkiisii. Markii la baaray, waxaa la arkay dhammaan qorshihiisii uu ahaa inuu dilo gabadhaniyo Nimco. Saciid waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah, halka Nimco maanta ay tahay gabar dad badan u sheegta khibradeedii si ay ugu digtoonaadaan kalsoonida la siiyo dadka aan sida qoto dheer loo aqoonin. Gunaanadkii, jacaylka dhabta ah ma ahan hadal macaan iyo ballanqaadyo aan dhab ahayn, waa amni, daacadnimo iyo kalsooni dhab ah. Nimco maanta waa qof badbaaday, balse waxay baratay casharo qaali ah. Haddaba adiguna ha ka dhigan qalbigaaga meel cid weliba si fudud ku soo gali karta. Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay aad ugu digtoonaadaan xaaladahani aadka u xun. Gabadhani waxay ahayd gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ku xiran, waxayna aamintay wiilkani, balse wuxuu noqday nin doqon ah, wuxuuna rabay inuu u geysto dhibaatadani aadka u weyn. Wiilasha waxaan ku boorinayaa inay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatada u keena gabdhaheenii aadka u quruxda badan. Gabdhaheenii wayna aamineen, waynana jeclaadeen. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka dhabayno jecelkii ay noo qaadeen. Wiilasha intooda badan waa wiilal wax ka yaqaana jecelka iyo qiimihiisii, balse hal iyo laba qof ayaa laga yaabaa inay sameeyaan dhibaatadani aadka u weyn. Haddii sheekadani aad ka faa'iiday, fadlan muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar, hana ilaawin inaad saaxiibadaadii la wadaagto si ay ayaguna ugu digtoonaadaan dadka dhaqarqabayaasha ah. Muuqaalkani waxaan rajaynayaa wax fara badan inaad ka faa'iideen. Halkan waxaa kusoo gudbinaa qisooyinka aad u qiimaha badan, qisooyinka jaceylka, xaaladaha nolosha qeybahoodii kala duwan. Halkani waa Xasiliya Media. Haddii aad jeceshahay inaad hesho qisooyin aad u qiimo badan kuwaas oo ka dhacay dalkeenii gudihiisa, halkaani subscribe saaro si mar waliba kuu soo gaaraan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.